Magaalada Ceerigaabo ayaa dhowaan laga hirgeliyey xafiiska Xaqsoor oo shaqadiisu tahay iibinta iyo qiimaynta guud ahaanba hantida noocyadeeda kala duwan, hadday tahay guurtada iyo maguurtada intaba. Waxaana warfidayaanada qaarkood oo xafiiskan booqday adeegyada uu bulshada u qabto uga warramay Ismaaciil Cabdi Xasan Fooljan oo ah madaxa xafiiskan iibinta iyo qiimaynta hantida ee Xaqsoor.
Xafiiskan dee wax lagu iibiyaa baabuurta, beeraha iyo guryaha iyo wixii la mida. Waxay tahay waxaa laydinku hayaa baabuur jaban, kuwo qaaliya, kuwo meel dhexaada. Waxaa laydin hayaa guryo jaban oo naqshadii dambe ah oo casri ah. Waxaa laydin hayaa kuwo oolo dulka cariisha. Dee haddaad doonaysaan kuwii timirta lagu iibin jiray dhowr iyo lixdankii baan idinka iibinaya. Waxyaabo badan baan idin hayaa. Dee ku soo dhowaada xafiiska wariyayaashiina faraha badane oo dee waxaan u baahanaa xafiiska dee inaad gaadhsiisaan caalamka. Waa xafiis international oo haddeer la furay. Waxaa la yidhaahdaa Xaqsoor. Xafiiskan Xaqsoor baa la yidhahdaa. Ummadoo dhan buu xaqsooraa, ilaa dhaxalka, ilaa iibka, ilaa wixii la mida. Waxaa ka heli doontaa wixii xaq oo aa u baahataan ama cadaalad u baahan oo xagga iibka iyo wixii la mida.
Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiir telefoonka halkan kaaga muuqda.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.